Waxay u badan yihiin dadka talooyinkaa la siiyo dadka qurbaha jooga. Dhakhtar buu tegayaa, dhiikar baa haya, wuxuu ka odhanayaa exercise samee. Exerciseku waa maxay? Waa dhiiggaaga kici, iskici, isdaali, isxiiji, dhidid iska keen, biraqaadqaad, dhiiggaaga kici, waad caafimaadaysaa. Xaguu ka caafimaadayaa qofku? Qofka dhiiggiisii baad kicisay. Markaad tiri exercise samee, qofka dhiiggiisii baad kicisay, waxba umaad soo kordhin, xanuun baad u soo kordhisay. Qofka dhiigkarka qaba, wallaahi markaad taladaa siiso, adiga ayaa dilay qofkaa dhiigkarka qaba. Dadkaa qurbaha jooga waa iska masaakiin. Dhakhaatiirtoodu waxay ku idhaahdaan exercise samee adigoo dhiigkar qaba. Waxaan la kulmay anigu nin dhakhtara oo caan ah oo la wada garanayo, dalka iyo dibaddaba ka howlgala, ayaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh Xamse, waxaan doonayaa inaan kulan samayno labadeennu." Waxaan ku yidhi, "Waan kulmi karnaa." Markii aan kulannay kadib, dhakhtarku si xadka baxa buu ii daawanayey oo uu ii eegayey intii aan la hadlayay. Anigaaba yaabay. Waxaan ku idhi, "Dhakhtar, si xadka baxa baad ii eegaysaa, maxaa jira?" Wuxuu igu yidhi, "Waxa aan aad ula yaabanahay xanuunkan dilaaga ah ee dhiikarka ah oo aan weligayba islahaa lagama caafimaado ayaa daawadiisii si easy ah ayaad u soo gudbisay, markaasaa dadkiina si yaroo simple ah ayay ugu caafimaadayaan." Waa alxamdulilah baan idhi, Ilaahay baa mahaddaa leh inaan si yaroo fudud u soo gudbiyo, si deg degana dadku uga caafimaadaan xanuunkaa dilaaga ah ee aad sheegayso ee dhiikarka ah. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu ii sheegay hooyadii, isaga hooyadii 23 sano in ay xanuunkaa dhiikarka qabtay, in uu la tacaali jiray oo uu kiniino siin jiray, exercisena u diri jiray hooyadii. Sidoo kale ninkaa dhakhtarka ah ee caanka ah, la wada garanayo, dalka iyo dibaddaba ka howlgala, wuxuu ii sheegay isaga laftigiisa 19 sano xanuunka dhiikarka in uu la tacaalayay oo isaga laftigiisa xanuunka dhiikarka uu qabay. Waxaanu kula tacaali jiray, waa siduu ii sheegay ninkaa dhakhtarka, exercise inuu sameeyo. Waxaa kaluu kula tacaali jiray daawooyin, kiniino inuu ku dejiyo. Wuxuu ii sheegay ninkaa dhakhtarka ah, "Weligay ma believe garaysneen xanuunka dhiikarka ah ayaa baxaaya ama daawo leh ilaa iyo inuu dego mooyaane." Waxaa kaluu ii sheegay gabadh ay walaali yihiin oo maamadu la nooleed ooy la deganeed maamadu, in ay gabadhaasu aragtay clip aan anigu leeyahay, yacni Sheekh Xamse clip uu leeyahay inay aragtay inantaasu. Waa clipkii ku saabsanaa dhiikarka, kana koobnaa afarta shay ee ummaddu ku caafimaadayba, Ilaahay dhiikarkii ummaddii oo dhan kaga gaxeeyey. Clipkii ayay walaashay daawatay buudhi. Walaashay laftigeedu waa dhoktarad buudhi, waa gabadh dhoktarada buudhi. Walaashay baa daawadii u samaysay hooye buudhi. Ilaa intay dawada wadayna shaybaadh bay ku samaynaysay. Dhiigu waa soo degayey, waa soo degayey, waa soo degayey, ilaa uu dhiikarkii ka baxay buudhi hooyo. Muddadii markay gaadhay, walaashay way ka weyday buudhi xanuunkii dhiikarka ah. Hooyo way believe garaysan weyday. Walaashay hooyo ayay ii keentay buudhi. Hooyo markii lay keenay, wuxuu yidhi, aniga ayaa gacantayda ku baadhay. Gacantayda markaan ku baadhay, negative hooyo waan ka waayey buudhi xanuunkii dhiikarka ahaa. Aad baan ula yaabay buudhi. Qaybo ka mida buu idhi hosbitaaladayda, yacni dhakhaatiirahayga qaybo ka mida ayaan u diray buu idhi hooyo si ay u soo shaybaadhaan. Qaybahaasuna negative bay yidhaahdeen. Waan yaabay buudhi, waan fikiray, madaxaan gacanta saaray buudhi, taleefonkaygaan soo qabsaday buudhi. Waxaan ka mid noqday buudhi dadka asxaabtaada ah ayaan ka mid noqday buudhi. Clipadaadii baan daawaday. Waan ku arki jiray buudhi, Sheekh Xamsow, adoo daawooyin iyo xanuuno ka hadlaaya, balse wakhti maan ku gelin jirin buudhi, kumana sii fiirsan jirin buudhi, mana daawan jirin, mana xiiseyn jirin buudhi in aan daawado. Maalintaa wixii ka dambeeyey clipadaada aad baan u daawaday buudhi, khaasatan clipkan ku saabsan dhiikarka in badan baan ku soo cacashaday buudhi. Ma og tahay buu igu yidhi xanuunkan dhiikarka ah ee sida yar aad u soo gudbisay, sida fududna ummad badan uga caafimaaday, ma og tahay buudhi Sheekh Xamsow xanuunkaasu inuu dilaayahay? Ma og tahay buudhi Soomaali oo dhan 70% xanuunkaa dhiikarku inuu dilay Soomaali? Ma og tahay buu igu yidhi Sheekh Xamsow? Waxaa tahay buu igu yidhi Sheekh Xamsow qof yacni Ilaahay ummadda u soo diray baa tahay buu yidhi. Anigoo dhakhtara buu yidhi, dhakhtar weyn oo caana oo la garanayo ah, dalka iyo dibaddaba ka howlgala, intaasoo dhakhaatiira leh, intaasoo hosbitaalla ah leh, wuxuu igu yidhi xanuunkaas 19 sano ayuu yahay, weligayna maan believe garaysnayn buu yidhi xanuunkaasu inuu baxaayo, balse maanta ma qabo buu yidhi xanuunkaa dhiikarka. Aniguna ma qabo buu yidhi, Hooyadayna ma qabto, buu idhi. Labadayaduba waan ka caafimaadnay, buu idhi. Weliba muddo yar oo 21 cisho ah ayaa Ilaahay nagaga caafiyey, buu idhi. Ilaahay baa mahaddaa leh, adiguna mahad baad leedahay, buu idhi. Wax allaala waxaad iga codsatana maanta diyaar baan kuula ahay, buu idhi. Dhammaan, wuxuu idhi, adiga iyo qoyskaaga isbitaal kastoon leeyahay iyo dhakhtar kastoon leeyahay waxaan kuu saxeexayaa, buu idhi, wax allaala waxaad iiga baahataan ama dhakhaatiirtayda aad uga baahataan adiga iyo qoyskaagu in free ay idin yihiin ayaan kuu saxeexayaa, buu idhi. Maxaad u samaysaa, baan idhi, exerciseka adigoo dhiikar qaba? Wuxuu idhi, si dhiiggu u dego. Waxaan ku idhi, maya, talo khaldan ayaa dadka xanuunsan aad siinayseen, baan ku idhi. Qofka dhiikarka qaba waxaa looga baahan yahay, baan idhi, mar walba inuu deganaado. Qofka dhiikarka qaba waxyaabaha kulul waa laga ilaaliyaa, kulaylka waa laga ilaaliyaa, xiiqa waa laga ilaaliyaa, daalka waa laga ilaaliyaa, dhididka waa laga ilaaliyaa, xanaaqa waa laga ilaaliyaa, inuu cadhoodo waa laga ilaaliyaa. Sax soo maaha, baan ku idhi, dhakhtar? Wuxuu igu idhi, haa, waa sax. Waxyaabihii laga ilaalinayay qofkii haddii aad adigu talo ahaan ku siiso ka waran, baan yidhi. Wuu yaabay. Wuxuu idhi, waa first time qof sidaa wax iiga dhaadhiciya aan arkayo. Balse wuxuu idhi, cilmigayga ama aqoontayda sidaan u soo bartay, qofka dhiikarka qaba exercise markuu sameeyo dhiigu uu degaa. Maantase waxaad iga dhaadhicisay, buu idhi, Sheekh Xamsow, qofka dhiikarka qaba in aan loo oggolayn wax daala, wax dhidida, wax xiiqida, wax xanaaqa, wax dagaala inaan loo oggolayn baad iga dhaadhicisay, buuhi. Way iga dhaadhacsanayd, buuhi. Ayadoo iga dhaadhacsan haddana maan believe garaysnayn, buuhi. Waxaan aaminsanaa qofka dhiikarka qaba exercise markuu sameeyo inuu dhiigu degayo. Maya, baan ku idhi, doctor, dad badan oo qurbaha ka imi ayaa ila kulmay oo talooyinkaa la soo siiyey, laakiin waa dembi, baan ku idhi, dadkaasna idinkaa laayay, baan ku idhi, doctor. Qof dhiikar qaba haddaad dhiigga ku kiciso inuu dhinto waxba kama xigaan, baan idhi. Markan aad qofka dhiikarka qaba aad leedahay exercise samee, dee waxa weeye adigaaba dhiiggii ku kiciyey qofkii. Qofka dhiikarka qaba waxaa la doonayaa waxyaabo qabow inuu isticmaalo, meel qabow inuu joogo, mar walba hadalka dhanka qabow inuu ka hadlo, hadday dagaal noqoto in laga ilaaliyo, hadday xanaaq noqoto in laga ilaaliyo. Xitaa bal cabitaanka kulul iyo cuntada kulul waa laga ilaalinaya qofka dhiikarka qaba. Waa sax, buu yidhi Sheekh Xamso, laakiin fikraddaa khaldan ayaa naga dhaadhacsaneed, buu yidhi. Waana sidaa aan wax u baranay dadka dhiikarka qaba inaannu exercise u dirno. Show annagaaba dadka dili jirnay, buu yidhi ninkii dhakhtarka. Intuu yaabay uu dhamannada qabsaday buu yidhi, show ummaddaba annagaa laynaynay, buu yidhi. Ninkaa dhakhtarka wuxuu iga codsaday magaciisa in aanan sheegin, balse qisadan dhex martay in aan soo gudbiyo ayuu iga codsaday. Dhakhaatiir badan oo kale oo aan la kulmi doono, buu yidhi, waxaan u sheegi doonaa inay ka ilaaliyaan qofka dhiikarka qaba inay exercise u diraan. Waxaan ku idhi, doctor, taladaa la siinayo qofka dhiikarka qaba waxay ku wanaagsan tahay qofka macaanka qaba in la siiyo, waayo qofkaa macaanka qaba inuu dhidido way u wanaagsantahay, inuu xiiqo way u wanaagsantahay, inuu socdona way u wanaagsantahay, inuu wax qaadqaadona way u wanaagsantahay qofka macaanka qaba. Laakiin ka dhiikarka qaba maya, looma baahna in taladaa la siiyo. Dhammaan walaalahay waxaan idiin sheegayaa, war talooyinka dhakhaatiirtu idin siinayaan ka fiirsada. Caqli baad leedahay, caqligaaga la kaasho.